Inaanu joogno madashan gobolkii Hawd, magaalo madaxdiisii Balligubadle. Waxaa noo farxada inay na guddoonsiiyeen dhulka aadka u ballaadhan, waayo meesha cisbitaal dhimir noqon karta waa inay noqoto meel ay dadku ku lugeyn karaan, adeegyo badanna ka heli karaan. Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa guddoomiyaha iyo maayarka iyo golaha xildhibaanada kulligoodba inayna guddoonsiiyeen dhulkaa. Annaguna insha Allah waanu ka shaqayn doonaa, waananu muxuu ahaa, wasiir kale waan kula noqonayaa inaanu sida ugu dhaqsaha badan leh aanu halkaa uga dhisno, maadaama ay tahay dhul cross border ah oo dadku soo gelitaankoodu aada u badan yihiin. Waxaana loo sheegay xaaladda dadka caafimaadka ah ee dhibaatada ka qaba xagga maanku inay aada ugu badan yihiin. Sidaa darteed ayaa baahiyahoodii hore ay ugu horreysiiyeen tan inaanu kala howlgallo. Annagana waa noo farxad. Waxaan ka codsanayaa hablaha gobolka iyaga u dhashay iyo inamadaba inay iyaga laftirkooduna dayrka ay marka hore xayndaabka soo xidhaan. Markaa kale waa baaqaan u dirayo hablaha gobolka u dhashay inay sida ugu dhaqsaha badan leh iyo inamaduba iyo ganacsataduba inay sida ugu dhaqsaha badan leh ay u soo xayndaabaan, oon maalinta dambe soo noqono aan u nimaadno isaga oo dayrkiisu dhisan yahay, annaguna aan howshiisa bilowno. Waxaan kaloo aan ka codsanayaa xildhibaanada nala joogaana iyaga laftirkoodu inay miisaaniyadda ka shaqeeyaanoo dee wax noogu daraan oo ay marka halkaa nagala howlgalaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waanu guddoonnay dhulkii, waanu guddoonnay.